Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay soo gaari doonaan maamul goboleedka SSC, caasimadiisa magaalada Laasacaanood. Diyaargarow xoogan ayaa waxa uu ka socda maamul goboleedka SSC, gaar ahaan magaalada Laasacaanood, taas oo lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo wafdi uu hogaaminayo. Waa markii ugu horreysay ee ilaa iyo dowladdii dhexe ee Siyaad Barre mas-uul ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya uu soo gaadho gobolada SSC. Faa'iidada reer SSC ugu jirta imaashaha ra-iisul wasaaraha waan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxay quusgoyn iyo quursi u noqon doontaa maamulka Soomaaliya diidka gooni goosadka ee fadhigiisu uu yahay magaalada Hargeysa, asagana quusgoyn xoogan ayay u noqon doontaa. Ra-iisul wasaaraha laftiisa go-doon siyaasadeed oo xoogan ayuu ku jiray intii hadda xilka uu ku fadhiyay, waxaana hor istaag ku sameeyey labada maamul ee hayb ahaan asagu uu matalo, waa Jubbaland iyo Puntland. SSC ayaa waxaad moodaa in ay hor u socoto, maamulkeeduna hadda sida muuqata uu noqday maamul buuxa oo fuula. Marba hadduu ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda halkaa uu soo gaadho, mashaariic waaweyna laga hirgelin doono. Sidoo kale waxaa isugu imaan doona waxgaradka beelaha Daarood, qaybo kamida siyaasiyiinta iyo odaya dhaqameedka iyagana oo meelo kala duwan ka socdana halkaa ayay iskugu imaan doonaan, waxaana lagu jaangoyn doonaa siyaasadda soo socota lafteeda sidii loo wajihi lahaa iyo reerka food qalaalada haysata iyo talaxumada inay isku balmeel loo jahaysto. Ayadana halkaas shir weyn oo caalamiya ayaa halkaa ka dhici doona. Waa guul weyn hadday maanta Laasacaanood ay hogaaminayso shir ra-iisul wasaaruhu oo horkacahayo dad fara badan oo mas-uuliyiina oo u dhashay beelaha Daaroodna halkaa ay iskugu imaan doonaan. Laakiin hal yaroo dardaarana waxaan leeyahay SSC, furimaha hore waa inaad iska adkaysaan, maadaama ra-iisul wasaaruhu halkaa uu imaanayo. Nimankii waxay isku dayayaan inay halkaa khalkhalgelin ka sameeyaan ama weerara ay soo qaadaan oo ra-iisul wasaaruhu meesha durba iskaga cararo, cabsi halkaa ay ka dhacdo. Taasna waa inaad ka digtoonaataan oo aada is adkaysaan. Aad baad mahadsantiin daawadayaal, soo dhawaada. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena gebi ahaanba ku dul istaagi doonaa oon ku falanqayn doonaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalmaha soo socda wuxuu soo gaari doonaa ee foodan ugu soo haya ama saacadaha soo socdaba caasimadda maamul goboleedka SSC ee magaalada Laasacaano. Ra-iisul wasaaruhu SSC faa'iidada ugu jirta maxay tahay inuu halkaas soo gaaro? Faa'iidada koowaad ee ugu jirta horta, ra-iisul wasaaruhu mashaariicyo horumarineed ayuu dhagax dhigi doonaa magaalada Laasacaanood oo laga hirgelin doonaa, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyana ay halkaa ka hirgelin doonto. Kow waa midda labaad ee reer SSC oo gooyaha laba maamul goboleed tafaha ay ku dhoganaayeen oo nuuqnuuq ay lahaayeen ayaa waxay noqon doonaan kuwo quursaday oo samray, marba haddii SSC dowladda dhexe ay garab taagan tahay oo mashaariicyo ay ka fulinayso. Ayagana doorashadii bishii sideedaad ay dhici doonto, waxaa u muuqata in qalinka lagu doogi doono, maamul goboleed buuxo oo fuul ah in lagu dhawaaqi doono oo si toosa ay u noqon doonaan. Sidoo kale maamul goboleedyada goonyaha ka ah oo aad qaybna ay diidan yihiin in ay SSC maamul noqoto, sida maamulka Puntland oo kale, kuwa kalena ay sheeganayaan oo ay leeyihiin annagayba nagamid yihiin, ayagana quursi ayay u noqon doontaa oo way samri doonaan. Sidoo kale reer SSC kuwo fara badan oo horgalyo ah oo qalbiga ku hayay SSC dowlad ma noqonaysa ama maamul ma noqonaysa ku hayay ayaa hadda ayagana quurgo'i doona, oo hadda laftooda waxay arki doonaan inay SSC tagtay, dowlad ay tahay. Nin walbaba hadda kadib meelaha kale u kala dhuubanayay hadda waxaa u muuqan doonta inuu soo carari doono oo uu dhihi doono "War niman yahow, xil baan rabaa", oo uu maamulada kale ka soo carari doono. Sidaa daraaddeed reer SSC guul weyn ayay u tahay in ra-iisul wasaaruhu halkaa uu soo gaadho magaalada Laascaanood, ka dhex khudbeeyo, in uu dhex seexdo, inuu odayaasha la shiro, garaadada inuu la shiro, madaxweynaha inuu la shiro, wax ay isku ogaadaan, ballanqaadyo ay reer SSC helaan. Haddana mashaariicyo uu ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigi doono muhiim u ah horumarka reer SSC. Sidoo kale waxaa faa'iido ku jirta in SSC ay heli doonto qoondadii ay ku lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, qoondaday ku lahaydna inay heli doonto, waayo SSC qoondo toosa oo ay qaadan hayeen oo dowladda federaalka ay kulahayn markasta si toosa ugu soo dhacaysay ma jiro. Wax yaroo kaalmayna waxyaala way ka heleeleen. Marka Xitaa muran waxaa jiray in dhinaca iyo Somaliland wixii la siinayay in yar looga dhangooyey mar weli ay dee kala go-itaanka weli arrinka uu shiki wax ka jirjiro. Sidaa daraaddeed reer SSC waxaa hirgeli doona in si toosa wixii dowladda federaalka ay ku lahayn, hadduu yahay mashaariic horumarineed iyo haddii uu yahay dhaqaalahooda loogu talagalay maamul goboleedyada, inay si geesa ay u qaataan, inay si toosa u heli doonaan. Taasna ayadana way heli doonaan oo waa guul kale. Marka waxaan leeyahay SSC waa tagtay, dowlad bay noqotay. Dadkii lugaha ku dheganaa waxaan leenahay soo raaca dowladda, soo raaca, xil usoo doonta nimanka. Waxaan leenahay iidoore meesha gaajada ku leyna ciidankoodu injirta ay maryaha ka gashay. Waxaan leenahay soo kala dhuunta meeshan, SSC waa tagtay. Maamul goboleedka Puntland asaga laftiisa meeshan fashil siyaasadeed ayaa laftiisa kaga imaan doona, waayo maamulka Puntland waxay isku dayeen in ay yihiin kuwa siyaasadda dowladda federaalka ama dowladda dhexe ee Soomaaliya maamulada ugu xoog badan ee siyaasadda jaangooya ayay isku arkayeen. Sidaa daraaddeed maamul goboleedka Puntland ooma uunsa malaynaynin in ra-iisul wasaaruhu meel uu tegahaya oo saxa oo maamula oo Daarood in aysan jirin oon Puntland ka ahayn. Laakiin maanta SSC ayaa waxay noqotay maamulkii ugu sarreeyey ee ugu xoog badnaaba beelaha Daarood. Ra-iisul wasaarihii marba hadduu imaaday, ra-iisul wasaaruhu waxaa weeye jahwarar laftiisa siyaasadeed baa hayey. Axmed Madoobe dhinac ka go'doomiyey, dhinacna Siciid Cabdullaahi Deni ka go'doomiyey. Brison buu ku ahaa meeshan dee Xasan Sheekh Maxamuud dadka uu ku gabagabaysto. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaruhu laftiisa siyaasad xumo fara badan baa haysatay oo reerkiisa wax dhaqdhaqaaq kumuu lahayn. Laakiin hadda laftiisa waxaad moodaa inuu siyaasad ka raadiyey reer SSC lafteeda, SSC na ay faa'iido ugu jirto, asagana halkaa siyaasad uu ka raadiyay, maadaama Jubbaland uun tegi karin, Puntland uun tegi karin. SSC baa hadda albaabo waaweyn u furtay, iyagana dan baa ugu jirta, asagana laftiisa neef baa kasoo fuqaysa. Yaan leenahay ra-iisul wasaaraha, anu shaksiyan ahaan ninka ra-iisul wasaaraha ma taageersani, laakiin waxaan taageersanahay maamul goboleedka SSC, aad baan u taageersanahay. Laakiin Xamsi waxaana ku taageersanayn waxaa weye nin aad u waxqabad yar, waana ninkii ku duulay maamul goboleedka Jubbaland, ninkii ku duulay oo bartii siyaasadiisu ay kasoo fircantay ahayd ee uu xildhibaan kasoo galay ee guddiga doorashada guddoomiyaha Jubbaland uu u noqday, ee siyaasadaba isaga oo macallin oo sawirad haysta laga soo qaaday, laga soo dhisay, ninkii ku duulay ee dadka ku laayay ee ciidamada ku kaxeeyey wey. Marka dhinaca Puntland uu ka fashilnaa, dhinaca Jubbaland uu ka fashilnaa. Xogow waxaadna moodaa jilaac fara badan inuu ninkaa uu ka muuqdo oo Xasan Sheekh Maxamuud kolba inuu dhinac iskaga jiidahayo sida xadhigii oo waxba uunsa ahayn, dalkana siyaasadiisa wax shaqo fiican uunsa ku lahayn. Marka ra-iisul wasaaruhu nin aada u wax qabad xun, jilicsan ayaan anu arkaya shaksiyan ahaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, laakiin reer SSC anigu waan taageersanahay, ha imaado, mashaariic ha ka fuliyo, ee dhaqdhaqaaq ha sameeyo. Asaga wax xiniyo hadduu isku yeelo, nin raga iska dhigo, ummadiisu way soo dhawaysanaysaa oo way garab istaagaysaa. Laakiin asaga ayaaba waxaa uu yahayba koobka shaaha ii soo shub, qolkaygana sariirta ii xaadxaadh aan seexde. Waxqabad dhan ma lahayn, dhaqdhaqaaq siyaasadeed ma lahayn. Dalka Soomaaliya maanta ra-iisul wasaaruhu haddii uu ka tago, wax siyaasad ah oo ninka lagu xusuusan doono ma jirto. Wax nacfiya shar iyo khayr baa laguma xusuusan doono. Dad buu u dhibaateeyeyna, Jubbaland keliyuu dhibaateeyey, wax nacfiyana ma lahayn. Waxaa loo arkahayaa uun nin aan waxba ahayn, nin Kabtan Ayub la dhaho aad u dhib badan, magacuu u bixiyey ayaaba ku dhegayba, marxuum buu u bixiyey. Marxuumku micnihiisu muxuu yahay? Waa nin dhintay. Marka ra-iisul wasaaruhu nin dhintay oo kale waa ka ahaaba ummadda markaad fiirisaba, beelaha isagu u matalay oo kasoo jeeda. Maxaasna maxay tahay? Waa nimaan cadkiisa dhacsan karin, waa nimaan rag yac iska dhihi karin, waa nimaan dhihi karin waxan baa saxa, waxan baana khaldan. Wuxuu noqday yesman. Sidaa daraaddeed reer ahaan dadka uu ka soo jeedo, anigu beel ahaan iyo qoys ahaan baan asaga isku xignaa, isku juunfa hoosaa nahay. Sidaa daraaddeed ma jecli, jileecaana ku nac, laakiin SSC waan jeclaha, aad baan u taageersana. Markastana in laga geldaran yahay ayaa shaksi ahaan anigu u arkaa. Sidaa daraaddeed maanta horta dad fara badan ayay arrinkan quusgoyn u noqonaysa. Kow, horgalladii quusgoyn bay ku noqonaysaa jaajuusiinta ahaa ee maamulada Kale ee labada dhinac u cararayay quusgoyn waxay ku noqonaysaa labada maamul ee midna uu diidan yahay inay SSC ay noqoto maamul dhisan oo taagan, midna uu leeyahayba aniga ayayba iga mid tahay oo maamulkayga ayay ka mid tahay. Labada quusgoyn ayay u tahay. Waxaan leeyahay SSC dhinaca hore furimaha waa inaad iska adkaysaan, ha ku fashilmina meeshaas. Aad baad mahadsantihin.